Maasta saaxiibkii Xasan oo mahad celinaa Muqdisho Cable jaaniskaan ay siisay wareysigan ay la yeelatay inta badan. Wuxuu ahaa xilli ciyaareed aad u wacan oo wanaagsan. Dhammaan jamaahiirta iyo maamulka iyo ciyaartooyda kooxda dadaal iyo fara badan ay bixiyeen inay ku yimaadeen kaalinta afraad, isbedelna ay ku muujiyeen muddo sanadaha. Farqiga sanadka hore ay kasoo kaceen iyo heerkay sanadkan gaareen waxaa waaye wax aad loogu farxo waa inay kooxda kaalinta afraad ku dhammaysato. Wallaahi kulley macalinka Macalin Cabdiweli waxaa waaye macalin aad looga jecel yahay kooxda Raadsan, la xusun doono, baal dahabiga ka galay ka sokow Ilaahayna kooxda heerka maanta ay gaartay isagaa ugu mahad celinayna inay kaalinta afraad soo gaarto. Waxaa waaye wax juhdi, dadaal iyo uu ku bixiyey. Sida la ogaana waxaa waa kulan mahad celina nala soo jooga halka sana aan u muujinay dhammaan ciyaartooyda, maamulka, ayadoo qofna meesha ka maqneen. Waxaa aaminsanahay in Macalin Cabdi laga xusi doono kooxda Raadsan, qulubta kooxdan uu ku wen yahay. Meel kastuu tagana waxaa u rajeynaa horumar wacan iyo guulo fara badan. Dabcan ma sahlana in aad maamul ciyaaryahan isku noqotid, way adag tahay, laakiin waxaa waaye ayadaa nolosha iska adag inaad hab wax ka baratid, wax loo qurux badan yahay waaye. Ciyaartooyna waa soo arkay in badan horyaalka ku matalay. Maamulka wuxuu ahaa qayb ku cusub doorkeyga nolosha ama ka shaqsi ahaan. Wuxuu ii ahaa maamul aan wax badan ka bartay xag walba, cilmi fara badan iga maqnaa aan ka faa'iiday. Waa jeclaan lahaa, ma aaminsani awalna isku qaban kara, laakiin hadda waxaan arkay inaan wax nin hogaamin kara ahay. Waa jeclaa intaas ka badan inaan qabto, mid aad u qiimo badan oo ii ahaa taariikh iyo CV iga gal nolosheeda. Dabcan mustaqbal markay noqoto, inta badan aniga ciyaartooy ama ahay, kooxda iyagana milkiyadeeda iska leh, oo intaan sano hadda amaha aan midnimana ugu soo dheelay, haddana Raadsanaa ku joogo. Waxaan rajeynayaa wixii hadda soo socda lagama hordhici karo, lama dhihi karo waxaa waaye waxaas saas ah, laakiin amahadan ku imaanaya Raadsan waa wax ay maamul ka wada hadleen, labada maamul kooxda iyo ka wada fariisteen. Kole waxaan rajeynaya Raadsan sanad dambe in ayadan horumar sidaan ka wanaagsan aan gaari doono insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii kaloo xiriir, wixii cilaaqaada iyo noqosho hadday noqoto, joogis hadday noqotaba, labada maamul kooxda ayaa ka wada hadli doona. Dabcan waxaan rajeynaynaa guul, meeshii hadda aan joogno meel kasii wanaagsan. Ma doonayna dib u laabano, waa soo dhaqaaqnay, waxaa soo gaaray stage fiican oo kaalinta afraad ah. Tartan fiican aan sanadkan galnay, horyaalka waa raadinay, laakiin maysan noqon, dadaal naguma yareen. Waxaan rajeynayaa sanadka soo socda inaa tartamayaasha qayb ka noqon. Haddana waa ahayn koox walba horyaal ka tirsan, 10 koox ay dheeleysa, koox walba tartana u imaata. Sanad soo socda waxaan rajeynaa isbedel 100% in horyaalka meeshii hadda aan joogno meel kasii horeysa inaan gaarno ama aan qaadno ama aan kasii dhawaano kaalmaha midaas insha Allah.